Xubno ka mida mudanayaashii golaha wakiilada Somaliland ee dacwadda xeerka furista ururada u gudbiyey maxkamadda sare ayaa sheegay inay kulan la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay isku waafaqeen in laga dhorsugo go'aanka maxkamadda sare, iyadoo goluhuna uu shaqooyinkiisii sii wadanayo. Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo warqad soo saaray ayaa sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada lagu wargelinayo maalinta Axadda ah oo ku beegan maalinta berri goluhu furmi doono, iyadoo arrinta xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qarankana xeer nambar 14/2021 uu maxkamadda u yaallo, lagana warsugayo go'aanka maxkamadda dastuuriga ah, goluhuna uu shaqooyinkiisii caadiga ahaa sii wadanayo.
Golihii muddada inaga xidhnaa labada toddobaad ku dhow uu inoo furmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu heshiiyey in arrinkii xeer namber 14 ee muranka dhaliyey ee maxkamadda sare loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo. Guddoomiye Cabdirasaaq qodobkaa waa nala qaatay, waa saxeexay in natiijada maxkamadda laga sugo oo tafsiirka sharci maxkamadda qaranku, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ay ka bixin doonto xeerka laga warsugo ayaa saaka lagu heshiiyey. Wixii intaa ka horeeya, inta maxkamadda go'aanka soo saaraysana, xeerarkii faraha badnaa ee waddanka u yaallay ee golaha hor yaallay inaan ka shaqayno, miisaaniyaddii ku bilowno oo miisaaniyaddii doodeedii iyo faallaynteedii iyo ansixinteedii aanu gudagallo.